Haddana waxaan u gudbayaa xaggii golaha wasiirada. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir dowlaha, guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo xubnaha labada gole, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha shaqaalaha rayidka, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kooxda deegaan iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle, mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa ka wasaarad ahaan kulankan aada nagu martigelisay, adiga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo si weyn loo soo agaasimay. Mowduuca aada iga filaysana uu yahay dhallinyarada iyo dhaqaalaha. Mudane wasiir, sida aynu wada ogsoonnahay, dhallinyarada waa lafdhabarka ummad kasta, waana kaydka ay leedahay ummadi, waxaana habboon in aan ka wada faa'iidaysanno. Bulsho walba mustaqbalkeedana wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradiisa. Ummaddii garata qiimaha dhallinyaradu leedahay, si wanaagsanna u jihaysa dhallinyaradeeda horumarinta dhaqan dhaqaale, waxay gaarayaan guulo fara badan oo dhinac walba ah, haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay aragti cusub taasoo diiradda saaraysa isku filaanshaha dhallinyarada si ay u dareemaan dhallinyarada lahaansho awoodeed. Waxaana ku faraxsanahay mar kasta in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu baaqo dhallinyarada in ay yihiin milkiilayaasha dalka, dowladduna ay diyaar u tahay sidii ay ku heli lahaayeen awoodihii iyo fursadihii ay noloshooda ku horumarin lahaayeen si loo gaaro isbeddel cusub oo rajo wanaagsan leh. Waxayna ku imaan kartaa aqoonsi iyo ka faa'iidaysi awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed. Fursadaha waxay ku imaan karaan iyada oo la siiyo waxbarasho tayo leh, shaqo fiican, tusaale ahaan iyada oo qaabka saamiga bulshada lagu saleeyo faa'iidooyinka dhaqaalaha iyo isbeddelka bulshada. Mudane wasiir, ujeedooyinka wasaaradda dhallinyarada isboortiga ay ka leedahay horumarinta dhaqan dhaqaale ee dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha ee dhallinyarada, iyadoo laga faa'iideysanayo mashruuca u adeegsiga qorshaha horumarinta NDP-ga, sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa maalgashiga dhallinyarada, islamarkaana loogu abuuri lahaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, in la kobciyo hal abuurka dhallinyarada, in la xoojiyo shaqo abuurka iyo shaqo ku tababaridda dhallinyarada Soomaaliyeed, sidii loo yareyn lahaa qulqulka dhallinyarada ee magaalooyinka waaweyn iyadoo loo sameyn doono xirfado iyo shaqooyin u gaar ah ayaga oo jooga meelahooda. Mudane wasiir, qorshaha wasaaradda dhallinyarada isboortiga Ee dhaqaalaha dhallinyarada waxaa ka mid ah hirgelinta iyo dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, howlgelinta golaha dhallinyarada qaranka ee ku-meel gaarka ah, sare u qaadidda wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradaha ay shaqada kala dhexayso horumarinta dhaqaalaha dhallinyarada si suurtagal ay u noqoto in dhallinyaradu helaan adeegyadii ay u baahnaayeen, in si gaara loo taageero dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba si ay uga mid noqdaan bulshada qaybaheeda kala duwan, in dhallinyarada loo sameeyo xarumo ay kaga wada xaajoodaan arrimaha quseeya horumarkooda iyo isu soo dhowaanshaha si ay u adkaato midnimada iyo wadajirka dhallinyarada Soomaaliyeed oo marar badan loo adeegsado lagana duwo mustaqbalka aayahooda. Mudane wasiir, ugu dambeyn waxaan rajaynayaa in la hirgeliyo ka qaybgelinta dhallinyarada fursadaha dhaqaale, waxna ka qabta dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka aynu ku guda jirno dhallinyarada si loo dhiirigeliyo hiigsiga horumarka iyo halka dunida maanta ay dhallinyaradoodu marayaan ay ku sugan yihiin, taasoo ah arrin u gaar ah dadaal iyo naga rabta iyo inaan ku dadaalno iyo in aan aqoon isbiirsatay iskugu geyno horumarka dhaqan dhaqaale ee dhallinyaradeenna. Waxaana isleeyahay waad awoodaan innagoo raacayna tusaalaha wanaagsan ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku faraxsanahay munaasabaddan maanta horumarka laga sheegay wasaaradda maaliyadda oo ay ka sheegeen weliba hay-adihii iyadaa hoos imaanayay ama ay wada shaqaynta kala dhexaysay, bangiga dhexe, shaqada iyo shaqaalaha iyo xiriirka shaqaalaha. Waxaa markhaati ay ka yihiin horumarka ay samaysay wax afka laga sheego. Marar badan waxaa la yidhaha dowladdani waxay ku faantaa markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay wax la iska dhahayo ma aha. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan 2000 cartaan soo galay baarlamaankii shanaadaan ku jiraa, xukuumadihii dalka soo marayna waa ka mid ahaa. Markii ugu horreysay oo miisaaniyad dalkani ay xukuumadii ansixiso oo baarlamaankeedu ansixiyo iyadoo aan sanad ka dhammaanin, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa ka jirta. Inta sanadku dhammaado weliba waxaa la dhihi jiray 3da bilooda ugu horreysaa kusii shaqaysatii hore, markhaatiyaa laga wadaya. Tani waa markii ugu horreysay, ma cid baa dafiri karta? Lama dafiri karo. Waa markii ugu horreysay oo sanadku dhammaado oo shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintii dalka iyo dhammaan ciidamada ay haystaan mushaarkoodii. Ma cid baa dafiri karta? Qaarkood xilligu wuxuu ka dhammaaday iyadoo 8 bilood iyo sannado ay ka maqan tahay. Tani waa markii ugu horreysay. Marka ma aha wax la sheegayo, waa wax run ah oo dadka hortooda taagan. Waxaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay oo la wada qiraayo bangigii iyo wasaaraddii in bangigu lacagu ku jirto. Ra-iisul wasaaraha maalin dhoweyd hadal uu sheegay wasaaradda iyo bangigana ay qirayaan in uu yaallo lacag ay ku jirto bangiga. Bangiga lacagba ma soo gaari jirin, dushaa lagu kala qaadan jiray, waa soo mishaar la leexsadaan arki jirnay. Markii ugu horreysay, markii ugu horreysay waa wax runa. Annagaa ka soo mid ahayn ma helin, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinaa inaan fursaddan nahay xukuumaddii dalka ka jirtay, alxamdu lilah. Qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Dabcan tanaa la dhahaa isbeddel. Ee isbeddelka kursiga Maryan Macalin ee Khadiijo uga kacdo ama Khadiijo ay Maryan uga kacdo maaha. Inta kale waa in la iska sugaa haddii aan hal taako dalkan lagu kordhinaynin. Annaga waa daalnay, intaasaan ku soo jirnay, laakiin hadda waxaa noo muuqata rajo aan ka daalis lahayn.
Waxaana u sababa ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo aragtida madaxweynihiisa oo isagu soo magacaabay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Mana aha dadka Soomaaliyeed inaan lagu marin haabinin markii ugu horreysay, markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, waxyaabaha cadcad oo la taaban karo oo na hor yaalla. Fursadahan marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto mawduuca wasiirku igu martigeliyey oo aan ka wada shaqaynayno wasaaradahaas horumarinta dhallinyarada, annagana aan rabno in sanduuq horumar lagu horumariyo dhallinyaradeenna aan samayno, taasoo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddana xogogaal u yahay sidii gacan looga geysan lahaa. Waxaana ku faraxsanahay in ay weliba ganacsatadiina meesha fadhiyaan, innagoo wada jira marka inaan jihayno dhallinyaradeenna loo adeegsanayo arxanlaawayaasha indhaha inta ka daboola mustaqbalka ifaaya ee aayahoodana raba inay dhinacyo kale uga leexiyaan, in aan kulligeen si wada jira ugu soo leexinno dariiqa saxda ah haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Taasaan ku wada shaqaynaynaa, taasaa dadku horumar ku gaari karaan. 75% mujtamaceenna oo ah ubadkeenna oo ah rajadii mustaqbalkooda aan rabnay inaan kusoo tiir iyo tacabeelnay in ay helaan. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha shaqaalaha rayidka iyo kooxda hobolada deegaan oo hal abuurkeeda heesaha qaarkood uu leeyahay wasiirkayga marna abwaankayga. In waa run shaqaalaha kolley wasaaradda annaga waxaa nala ku dhibaa shaqo abuur, shaqana siiya. Dad badan oo u heelan volunteerna dalkoon ugu shaqeeyaa jira. Kii shaqada lahaa haddii xuquuqdii la bixiyey, waajibkii in lagu waayana waa nasiib darro. Saas daraaddeed ciddii aan gudanaynin, mudana guddoomiye, waxaan samaynaynaa jaangooyn, kan taagana la siinaa fursadda. Waxaa kaloo ku jira siyaasadda dhallinyarada qaranka, dhallinyaro fara badan oo ka soo baxday dalka wax ku barataa jirta oo duruufahaas adag hayo, si looga baajiyo qulqulkaas looguna nageeyo meelahooda. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno fursadaha ay ayagu awoodaan oo ajaaniibtu hayso in shaqadaas loogu bedelo, dhallinyaradeenna qaban kartana la siiyo fursadahaas. Taasna aan guud ahaan wasiirada ay qusayso aan ka wada shaqayno haddii Allaha awoodda le oggolaado. Waa ku faraxsanahay fursad fiican iyo munaasabad fiican iyo waxqabad fiican oo lagu faani karo ayuu wasiir Beyle maanta noo soo bandhigay, magacna u ah xukuumadda Jamhuuriyadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, dadka Soomaaliyeedna u ah in maanta soo kabasho dhab ah ay muuqato ay ku haystaan. Runtii wasiir Beyle xukuumado horaan ku wada jirnay annaga, xukuumadihii hore oo aan ku jirnay waxyaabaha hadda aan sheegaynaan kula jirnay, ma dafirayno kartii annaga hadda gaar oo aan wadanay ma jiraan, laakiin waxaa iska leh hoggaanka, madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha. Marka Ilaahay ka sokow ayagaa ku mahadsan in ay dalkan wax walba jidkoodii ku soo celiyeen. Dadkana waxaasaa dhibaya, waxay u dhibaysaa li'anna wixii la bartaa loo baahan yahay, wixii la bartay madaxda maanta joogta wixii la bartay waa diideen, ma shaqaynayso wixii la bartay. Hees waxaa jirta waxay barteen oo baryahan la waayay baafinayaan. Ma dhici karto marka wixii in la helo, in candhuufta dib loo laqaa la rabaa, in dhexda la dhuuqsadaa la rabaa, in shalay haddaad tartantay aad sugto waqtigaagaa la rabaa. Dad kaa orod dheer, laba ninoo kaa orod dheeraa timid, madaxweyne adduun hore u maray, mid Afrika iska dhaaf, adduun hore u maray lagama helo ra'iisul wasaare aniga iga fiicanaan dalka u keenay, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaana ku faraxsanahay wasiirre isaga ka fiican inuu keenay, isagaa u oggolaaday, isagaa magacowday, fulintana isagaa u dhiibtay. Qowsaarka haddii uu naq fiican keenay Oo xoolaha coos fiican geeyey oo biyo fiican geeyey, maxaa loogu haystaa? Maxaa qowsaarkan ugu dhiibtay? Kii dabri jiraa loo rabaa, waa la diiday taas. Marka tanaan wada rabnaa annagana, sacaas caanaha badan laga lisaayaan u baahannahay, soo maaha? Marka qowsaarkeennana waa fiican yahay, milkiilahana waa fiican yahay, maatidana caanaha ka dharagto. Wabilaahi towfiiq.